Muuqaalkan yar ee kooban waxaynu kaga hadli doonaa sida wadamada caalamku ugu kala horeeyaan dhaqaalaha adduunka. Waxaynu ognahay in dhaqaalaha uu waddanku leeyahay uu door muhiim ah ka ciyaaro maanta nolosha dadka halkaas ku nool, iyadoo haddii dhaqaalaha dalkaasi uu yahay mid wanaagsan sidoo kalena xasiloon, bulshada halkaas ku nool ay helaan nolol iyo adeeg wanaagsan oo la isku halleyn karo. Sababtuna ay tahay in dadkaasi ay aaminaan wadamadooda, kana helaan shaqo iyo weliba adeegyo kale oo ay ka helaan dowladda ama warshadaha faraha badan ee dalkaasi ka sameynaya maalgashiga. Haddaba waxa aynu mid mid u sheegi sida ay u kala horeeyaan 10-ka waddan ee adduunka ugu sarreeya dhanka dhaqaalaha, inagoo kasoo xigan doono qiimeyntii u dambeysay ee dhaqaalaha adduunka ee ay sameysay IMF. Kaalinta 10aad waxaa ku jira Russia, iyadoo ay sheegtay in dhaqaalaha Russia uu marayo 2.1 trilyan oo doolarka Mareykanka ah. Russia ayaa hodan ku ah saliidda iyo gaasta, isagoo dalkani ah dalka labaad ee dhoofiya saliidda iyo gaasta dabiiciga ah ee ugu badan, kaliya tana Sacuudigu uu ka horeeyo dhanka dhoofinta saliidda iyo gaasta, balse uu yahay dalka ugu badan ee haysta kaydka gaasta adduunka. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira Italy ama Talyaaniga, iyadoo lagu qiyaasay dhaqaalihiisa 2.2 trilyan oo dollar. Dalkan ayaa dagaalkii labaad ee adduunka ka hor ahaa mid dhaqaalihiisu ku tiirsan yahay dhanka beeraha, balse markii dambe u xiibsiibtay dhanka farsamaynta tiknoolajiyadda, isaga oo imika ah dalka toddobaad ee hogaaminaya dhanka warshadaynta. Italy ayaa caan ku ah farsamaynta tiknoolajiyadda ay ka midka yihiin mashiinada kala duwan ee elektarooniga iyo weliba farsamaynta qaar ka mid ah gawaadhida ugu qaalisan ee adduunka. Balse suuqa dhaqaalaha ee Talyaanigu waxa uu ahaa mid wajahaya tartan kaga imanaya dhanka wadamada Eeshiyaanka. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira dalka Kanada. Dhaqaalaha Kanada ayaa maraya 2.2 trilyan oo dollar. Dhaqaalaha dalkan ayaa ka mid ah kuwa ugu koritaanka badan, iyadoo sababtuna tahay maalgashiyo shirkado caalami ah ay ku sameynayaan gudaha dalka. Sidoo kale dalkan ayaa ka mid ah dalalka ugu sarreeya ee haysta kaydadka kheyraadka dabiiciga ah, iyo weliba dalka saddexaad ee haysta kaydka ugu badan ee dhanka saliidda, iyo weliba dalka afraad ee dhoofiya saliidda cayriin ee ugu badan. Kanada ayaa sidoo kale ka mid ah wadamada ka caagan musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta, iyadoo haysata xeebta ugu dheer ee adduunka, taasina ay ka dhigtay mid ka mid ah wadamada hogaaminaya dhanka wax soo saarka badda. Wadankan ayaana ka mid ah wadamada hogaaminaya wax soo saarka dhanka madadaalada. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira Faransiiska, iyadoo lagu qiyaaso dhaqaalihiisa 3 trilyan oo doolarka Mareykanka ah. Dhaqaalaha dalkan ayaa si la mid ah wadamada kale ku tiirsan dhanka suuqa bulshada. Dalkan ayaa ka mid ah wadamada ugu horeeya Yurub ee dhanka wax soo saarka beeraha. Dhanka kale, waa mid ka mid ah wadamada hogaaminaya dhanka dalxiiska, isagoo ka mid ah wadamada martigeliya dalxiisayaasha ugu badan ee qaaradda Yurub iyo adduunkaba. Waxaana ku taala mid ka mid ah caasimadaha ugu waaweyn adduunka, iyadoo ah magaalo martigelisa warshado badan. Kaalinta lixaad waxaa ku jira wadanka Ingiriiska, iyadoo uu dhaqaalihiisu marayo 3.2 trilyan oo doolarka Mareykanka ah. Suuqa dhaqaalaha ee Ingiriiska ayaa sidoo kale ah mid ku tiirsan dhanka bulshada, iyadoo ay ku kulmeen suuqyo kala duwan oo kala ah Scotland, Wales iyo qaybta waqooyi ee Ireland. 2020kii waxa uu dalka Ingiriisku noqday dalka shanaad ee wax dhoofiya iyo weliba sidoo kale dalka shanaad ee wax soo dejista. Qaybta horumarinta tiknoolajiyaddu waxay tahay ta saddexaad ee adduunka marka laga yimaado Shiinaha iyo Mareykanka. Dhanka farsamaynta qalabka hawada sare ee ay ka mid yihiin diyaaraduhu waa dalka labaad ee hogaaminaya marka laga yimaado Mareykanka. Sidoo kalena dalkani waa mid ka mid ah wadamada ugu horeeya ee soo saara dhanka dawooyinka caalamka, sidoo kalena xarun u ah 26 ka mid ah warshadaha ugu magaca weyn adduunka. Kaalinta shanaad waxaa ku jira dalka Hindiya, iyadoo dhaqaalihiisa lagu qiyaaso 3.9 trilyan oo doolarka Mareykanka ah. Dalkan ayaa leh suuq xor ah, iyadoo dalkani yahay dalka shanaad ee ugu horeeya dhanka dhaqaalaha adduunka. Dalkan ayaa hodan ku ah dhanka beeraha oo ugu horeeyo wax soo saarka bariisku, isagoo dalkani soo saara 40% bariiska laga isticmaalo dhammaan adduun weynaha.
Dalkan ayaa ilaa 2014kii ahaa mid martigelinaya maalgashi aad u badan, kadib markii siyaasadda waddankaasi dowladdu ka dhigtay mid furfuran, sidoo kalena oggolaanaya maalgashiga waddamada shisheeye. Dalka Hindiya ayaa sidoo kale sanadadii u dambeeyay sameynayay horumar ballaadhan oo dhanka warshadaha ah. Kaalinta afraad waxaa soo gelaya dalka Jarmalka, iyadoo dhaqaalihiisa lagu qiyaaso 4 trilyan oo doolarka Mareykanka ah. Dhaqaalaha dalkan ayaa ah ka ugu horreeya ee qaaradda Yurub iyo kan afraad ee adduunka, isaga oo leh warshado horumarsan, sidoo kalena leh tayo wanaagsan oo wax soo saar. Waana mid ka mid ah waddamada hoggaaminaya wax soo saarka dhanka caafimaadka iyo weliba qaar ka mid ah baabuurta ugu qaalisan adduunka. Kaalinta saddexaad waxaa soo gelaya dalka Japan, iyadoo lagu qiyaaso dhaqaalihiisa 4.3 trilyan oo doolarka Mareykanka ah. Dalkan ayaa ka mid ah waddamada hoggaaminaya dhanka ikhtiraacida waxyaabaha cusub, sidoo kalena waa dalka labaad ee farsameeya baabuurta ugu badan ee adduunka. Japan waa dalka afraad ee ugu badan dhoofinta iyo weliba dalka afraad ee ugu badan wax soo dhoofsashada adduunka, isaga oo ah dal martigeliya 51 shirkadood oo ka mid ah kuwa ugu magaca waaweyn adduunka. Kaalinta labaad waxaa ku jira dalka Shiinaha, iyadoo lagu qiyaaso dhaqaalihiisa 18.3 trilyan oo dollar. Dalkan ayaa ka mid ah dalalka uu dhaqaalahoodu sida xawliga ah ku korayo. Dalkan ayaa ka mid ah waddamada ugu saameynta badan dhaqaalaha adduunka. Shiinaha ayaa ah dalka ugu horreeya ee adduunka ee wax u dhoofiya waddamada adduunka, iyadoo la sheegay in guri kasta oo adduunka korkiisa saaran lagu isticmaalo alaab iyo qalab lagu farsameeyay dalka Shiinaha, isagoo sidoo kalena ah dalka labaad ee adduunka kaas oo wax ka soo dhoofsada adduunka, isagoo isticmaala kala badh birta adduunka korkiisa saaran, iyadoo shaqaalaha Shiinaha ee ku guda jira shaqada lagu qiyaaso in gaadhaysa 780 milyan oo qof, waana dalka ugu badan ee leh shaqaalaha ugu badan adduunka. Dalka koowaad ee hoggaaminaya dhaqaalaha ugu badan adduunku waa Mareykanka, iyadoo dhaqaalihiisa lagu qiyaaso 25 trilyan oo dollar. Dalkan ayaa ah dal ilihiisa dhaqaale ay isku dhafan yihiin, sidoo kalena kala duwan yihiin, waxaana la sheegaa inuu yahay dalka labaad ee ugu badan kaas oo haysta kaydka kheyraadka dabiiciga ah ee ay ka mid tahay saliidda. Mareykanku waa mid ka mid ah waddamada ugu badan ee wax ka soo dejista dalka dibaddiisa, waana dalka ugu horreeya ee wax soo saarka dhanka baatroolka, isagoo dalkani martigeliyay in ka badan 500 oo shirkadood, kuwaasoo ah shirkado caalami ah. Dalkan ayaa leh lacagta loogu isticmaalka badan yahay adduunka, iyadoo lacagtiisu ka shaqeysa dhammaan waddamada kala duwan ee adduunka. Siyaasadda horumarinta lacagtiisuna waa mid u horseeday inuu kor u qaado saameyntiisa adduunka. Mareykanka ayaa sanadadii u dambeeyay wajahayay tartan iyo cadaadis kaga imanaya dhanka Shiinaha, maadaama oo dhaqaalaha xawliga ku socda ee Shiinuhu uu werwer ku abuuray Mareykanka. Xifaaltanka dhanka dhaqaalaha ee labadan waddan ayaa sanadadii u dambeeyay gaadhay halka ugu sarreysa, iyadoo keentay in midba midka kale uu ku soo rogo cashuuro iyo xanibaado dhanka alaabaha ah. Haba u badnaado dhanka Mareykanka oo aynu odhan karno waxa uu xal mooday inuu cashuuro ku soo rogo alaabaha Shiinaha. Saadaaliyayaasha dhanka dhaqaalaha ee adduunku waxay sheegayaan in sanadada soo socda ee dhow dalka China uu meesha kala bixi doono ka Mareykanka, uu noqon doonana ka ugu horreeya ee adduunka. Nasiib darro weyn ayaa ah in 20-ka waddan ee ugu horreeya dhaqaalaha adduunku aanay ka mid ahayn waddamada qaaradda Afrika. Oo dhammaan waddamada 10-ka ah ee aynu soo sheegnay ay yihiin waddamo ku yaalla qaarado aanay Afrika ku jirin. Iska daa 10-ka u horreeya ee Afrika xitaa ma soo gelayso 20-ka waddan ee ugu horreeya. Tanina waa sababta ugu weyn ee qaaradda madow ka dhigtay tan ugu baahida, shaqo la'aanta iyo gaajada badan ee adduunka.